Kan gudaha inoo tahay waa kuwa gudaha le, waa labada banaanka waa.
Ay aad noogu ficneed maadaama madaxdeena ay soo booqato.
Waxa uu ahaa kormeer lagu indhiindheynayey in ay u hoggaansameen ganacsatada ku dhaqan degmada Yaaqshiid amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo ahaa in lagu xiro goobaha ganacsiga ku yaala gudaha magaalada Muqdisho kaamirooyinka markaasi CCTV da loo yaqaano. Waxaana ay mas-uuliyiintan ay mid mid ay u galeen una kormeereen goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha degmadaasi iyo sidoo kale suuqa weyn ee loo yaqaano Suuq Bacaad, iyagoona mid mid u galay goobaha ganacsi, islamarkaana waxay ku soo arkeen in ay u hoggaansameen amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir fulintiisa. Waxaana ay maamulka degmada uu markaas uu horkacayo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada, taliyaha saldhigga ee degmada iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidaba ay markaasi mid mid ay u galeen goobaha ganacsi, iyagoona markaasi ay sheegeen inay ku farxeen in ay shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ay u hoggaansameen amarkaasi. Kormeerkooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo markaasi garbihiisa ay taagnaayeen taliyaha saldhigga iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaana uu sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan ganacsatada, ay markaas ay fuliyeen amarkaasi 90%. Waxaana uu sheegay in qaarkoodna uu sheegay inay hagaajin ay ku wadaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid inay markaasi arrintaas ay sii laba jibaaraan, ayna la shaqeeyaan laamaha amniga si markaas looga hortago waxyaabaha liddi ku ah amniga caasimadda.
Kormeer ku marnay dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada, annagoo kormeerkii ugu kuurgalaynay kaamirooyinkii lagu sugaya amniga inay inta ay ka xaqiijiyeen laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iskaashanayo. Alxamdulilah, kormeerka aan sameynay waxaa ku ogaanay in kaamirooyinkii iyo lagu sugayo amniga caasimadda 90% ay ka hirgeleen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale haddaan nahna degmada Yaaqshiid, waxaan nahna degmadii ugu horreysay oo hirgelisay kaamirooyinka lagu sugayo amniga caasimadda ee u hoggaansantay. Sidoo kalena degmadii ugu horreeyey ee lagu ganacsiyadooda lagu beegsaday. Sidaasay tahay, shacabka iyo maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Yaaqshiid oo iskaashanayo waa dhiiradeen. Waxay ku dhiiradeen inay dib u laabanin, maadaamay noqdeen degmadii ugu horreysa lagu beegsaday, inay dib u laabanay, hormuud u noqdaan dhammaan gobolka Banaadir. Arrintaasaan ku dhiiranay. Ganacsiyadii iyo guryihii iyo dhammaan shacabkii waxay u hoggaansameen awaamirtii lagu xiraya kaamirooyinka amniga caasimadda. Annagoo marka shacabkeena qiimaha badan ee degmada Yaaqshiid kaashanayno, waxaa noo xaqiijiyey 90% inaan kaamirooyinka laga hirgeliyo degmada Yaaqshiid, haddoo noqdo ganacsi iyo haddoo noqdo guri. Marka alxamdulilah, aad aad ugu farxsannahay kormeerkii aan sameynayno oo ujeedeen aan ku wareegeynay dhammaan ganacsiyada iyo guryaha qaar. Waa arkayseen in dadka badanaa kaamirooyinka wada xireen, kuwa cilad farsamo kasoo laabato dib loo habeynayo jiro, laakiin dhammaan badanaa kaamirooyinku way xiran yihiin oo hadda wax cilada kama jiraan. Waa aragteen sida u shaqeynayaan qaarkood, waa fiirsanay, waa daawanay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsannahay in kaamirooyinkii lagu sugayo amniga caasimadda degmada ugu horreysay ee u hoggaansanta naqanay. Sidoo kale degmadii ugu horreysay ee arrinkaas lagu beegsa, sidoo kalena ku dhiiratay, dhiiranaanka sii qaaday. Haddii shalay ganacsiyada qaar ama ganacsiyada qaar si gaara loo bartilmaameysanayay oo ayaga keligooda howsha wada dhahay, dhammaan degmadii Yaaqshiid ee maanta ka hirgashay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.